Somaliland iyo 18-ka Mey inay qalbigiisa ku xardhanaadaan. 18-ka Mey iskama imanin. Nafaf badan iyo aliyeeyo badan oo reer Somaliland ah oo rag iyo dumarba leh, oo uu ka mid yahay abwaankii iyo macallinkii iyo halabuurkii Maxamed Mooge Liibaan, ayaa inagaga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Jannatulfirdows laclaa ka waraabiyo. Oo laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno nabaddeeda, sii xoojinno, horumarkeeda ka shaqayno. Dhammaan bulshada halkaas ugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii dareen weyn ayay ii samaynaysaa inaan maanta halkan aanu kaga soo qayb galno maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Maxamed Mooge munaasabaddan dabaaldegga 18-ka Mey, oo ah maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aynu qaadannay 26-kii Juun 1960-kii, ee aynu uga qabannay Soomaaliya kula midownay, inaynu la soo noqonnay taariikhdan dabaaldeggeedii inaynu maanta halkan ku samaynayno. Runtii farxad weyn iyo dareen weyn bay ii tahay. Waxaa runtii wax aad loogu farxaa ah in maanta ubaxa halkaa isugu yimid ee ardayda quruxdooda aynu arkaynaa ee waxbaranaya inay ku timid dhiig fara badan oo u soo daatay calanka aynu maanta habsanayno ee tawxiidku ku xardhan yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, maxaa loo weynayaa 18-ka Mey? 18-ka Mey way inooga duwan tahay 26-kii Juun, sababtoo ah 26-kii Juun oo maalintii aynu xornimadana qaadannaya dhiig inagagama daadanin, laakiin 18-ka Mey iskama imanin. Nafaf badan iyo aliyeeyo badan oo reer Somaliland ah oo rag iyo dumarba leh, oo uu ka mid yahay abwaankii iyo macallinkii iyo halabuurkii Maxamed Mooge Liibaan, ayaa inagaga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Jannatulfirdows laclaa ka waraabiyo isaga iyo intii kale ee naftooda u soo huray calankaa aynu maanta harsanayno. Ilaahay ha u naxariisto ee aamin dhaha. Walaalayaal, halka aynu maanta taagannahay iyo nimcada aynu haysanno ciyaar ciyaar kuma imanin. Halgankaa dheer baa loo soo galay. Taasaynu maanta midhaheedii aynu ku naaloonaynaa, oo laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno nabaddeeda, sii xoojinno, horumarkeeda ka shaqayno. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadina inay qalbigeenna ku xardhanaato ayaa la doonayaa. Waynu muujinaynaa, ficil ahaan baynu muujinaynaa, qowl ahaan baynu muujinaynaa, dareen ahaan baynu muujinaynaa inay tahay maalin inagu weyn oo qiimo weyn kula agteenna. Waynu dabaaldegaynaa. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada iyo nabadda iyo dowladnimada aynu haysanno ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno iskuulka Maxamed Mooge, inaannu kala soo qayb galno dabaaldegga 18-ka Mey Somaliland oo dhan. Run ahaantii waxyaabahaan aadka u bogaadinayno guddiga qabanqaabada 18-ka Mey inaan ku bogaadinayno waxaa ka mid ah arrinta ay bilaabeen ah dugsiyada waxbarashada in si weyn looga xuso 18-ka Mey. Waxay run ahaantii qayb weyn ka qaadanaysaa waddaniyadda inaynu sii xoojinno ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Arrinta aad baan u bogaadinayaa. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo iskuullada kalena waan ku bogaadinayaa inay arrintaas si weyn oo aad u qiimo badan inay u abaabuleen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Walaalayaal, waa goor gaaban, iskuulkiina waxa weeyaan cadaadda way kululaanaysaa, inaan ku dheeraado ma doonayo. Waxaan jeclaystay inaan farxaddaa saaka kula dabaaldego dugsiga Maxamed Mooge ee hoose dhexe, inaan dabaaldeggaa kala soo qayb galo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.